أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. Ilahi mahadiis haddaan markale hawada kusoo laabanay anagoo wanaag isfarayn, xumada iska reebayn. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryay dhammaanteen Ilahi inuu naga dhigaa kuwa ku intifaaca wax loo sheegayo. Waxaa noo socotay xalaqa aan kaga hadlaynay ahmiyadda ay leedahay in quluubta laysku keeno. Shareecada Islaamka waxyaabihii ay ku dadaashay xalaqaha hore ayaan aan kasoo samaynay. Islaamka markuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey, howlihii ugu muhiimsanaa uu qabto waxaa kamid ahayd inuu isku dayo marka hore inuu quluubta dadka uu isku keeno. Maxaa yeele bini aadamka quluubtuusa haday kala tagto, waxa weeye waa guusha ee dadka cadowga ay leeyihiin weye. Walidaalika qaaciday yaqaanaan markaa aragtid gumaysiga markii laga hadlaayo waa fariq tasud. Waxaa dadka qaybi, ayagaas colaadiyaan, koox kooxda kasoo horjeedo, koox kooxda kale ku kacsan, kadibna waxaa arkaysaa inay markaa ay hadafkooda ay gaarayaan. Saas daraaddeed Islaamka markasta wuxuu ku buuriyaa dadka alitixaad walwaxda, in la midoobo oo midnimada laga hadlo. Waxa midnimana ma imaan karta haddaa qulubta la midaynin. Walidaalika diinteena Islaamka markasta waxay ay dhiirigelinaysaa oo Nabiga calayhi salatu salaam saxaabada ku boorinayay in mar kasta ay dadka qulubtooda la ilaaliyo. Waa la iskhilaafi karaa, ra'yi waa la isku khilaafi karaa, waddanka hogaankiisa waa la isku khilaafi karaa, qolana saasay u wadi kartaa, qolana waxay dhihi kartaa saanaa wanaagsan, qolana saanaa wanaagsan. Laakiin waxaa bishardi ah inay gaarin inay qulubta kala tagto. Maxaa yeele qulubta hadday kala tagto, waxaa imaan kara beri inuu cadowgu halkaas uu ka faa'iideysto oo quwadda ummaddan ay baaba'do. Walidaalika Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu ka hadlayaa qulubta waxyaabaha lagu ilaalin kara waxay walaaltinimada. Inama almu'minuuna ikhwa. Waxaad ogaataa Soomaaliya waxaa na soo galay dhaqankii reer galbeedka iyo dhaqankii gaalada, dhaqan diinta ka fog ayaa nagu soo biiray. Markaan siyaasad isku qabsano ama aan qabiil isku qabsano, inaan wax isku reebsan, wax isku reebin. War diin ayaa naga dhexayso ka weyn waxaas oo dhan. Dad mu'miniinaan nahay. Waddankaas arkaysaan badbaadihiisa waxay ku jirtaa Islaamka ay ku jirtaa. Hadduu qofka Islaamka Soomaali la-aan waa noolaan karaa, laakiin Islaam Soomaali Islaam la-aan ma noolaan karto. Saas daraaddeed khilaafadan oo kale markay dhacaan waa in la helaa dad u kaca, aan lagu daynin caruurta yaryar oo iqraaga ah. Maxaa yeelay sufahada oo Quraysh Nabiga calayhi salatu salam waxay ku sameeyeen markay arkeen inuu wado quluubta dadka isku keenayo, waxaa la carruurta iyo dadka waalnaa iyo dumarka iyo waxaasay ku kiciyeen ilaa ay Nabiga ay dhagaxyeeyeen. Marka hadda waxaad arkaysaa siyaasadda dad baa la kicinaya oo dadka dhagaxyeynayo, aflagaadaynayo. Laa, saas maa ikhwaani. Annaga waxaan u baahan nahay waddanka siyaasiyiinta dhan way tagayaan berri. Meeqa siyaasiyiina dhimatay oo naga tagtay? Marka aniga adi maxaa isku khilaafaynaa, maxaa isku caaynaynaa? Dad walaalaa nahana, diinaa naga dhexayso. Waxaa laga yaabaa xaqaaga weligay xaqayga ma gelin, xaqaaga ma gelin. Maxaa aad nin kale dartiisa aad ninka kale oo u nacaysaa? Walidaalika taaliif alquluub ayaa muhiim ah. Siyaasaddu way dhammaanaysaa, qofku waaraayan male, adduunkaana lagu waarin. Iska dhaafi siyaasadda, adduunkaa lagu waarin. War ninka kursiga rabo oo joogo, xataa hadduu kursiga oo joogo, naftiisa ayaa ma damaan qaadi karaa? Hadda waa kana madaxweynaha dhinta la dhahay Tanzania. War naftaada ma damaan qaadi kartid. War qolada kursiga rabta sidoo kale intay ordaya inay nafta ka bixi kartaa. Marka qofka inuu aakhiradiis ilaalsado ayaa muhiim ah. Ummadda marka shacbigan ka hadlaya aniga waxa ii siyaasiyiinta kuwaas wayba u bareereenba inay dantooda fiiraan, dad ummad ay fiirinba kulligoodba markii laisku, laakiin ummaddaa laisku diray. Aniga dhibaatada hadda aanaan la walwalsana waxay tahay, war ummaddii asnacayso, ummaddii nin siyaasi daraaddeed isku nacayso. Walidalika Nabigu alayh salam wuxuu ka hadlayaa ta'liifu lquluub. Wuxuu leeyahay inama almu'minuuna ikhwa. War walaalaan hana ogaada, wax kale nagama dhexeeya. Hebel iyo hebel dartooda ya isku dagaalin, inaad is ixtiraamtaan oo aad diinta waxaa la yidhi asbaabu ta'liifka waxaa kuma kow waxaa kuma diin ugu horeysa. Alwalaag waxaa waa diin wey. Dad isku diin ah oo walaalo ah inay isku khilaafaan, ay ku kala tagaan, ay qoryo isku qaataan, heerkaas inay gaartaa ma. Walidalika khilaaf waa dhici karaa. Walidalika inama almu'minuuna ikhwa markuu Ilaahay subxana wa tacala yiri, wuxuu yidhi fa aslixuu bayna akhawaykum. War hawsha noo banaan kaliya haddaad shacbiga nahay, dadkan siyaasiyiinta inaan dhexdhexaad, war waddankan keligiin ma lehdiine, aan gacanta aanan qabano, aan dhahno war jooga inaan dhahno, laakiin inaan kala safano xaasha. Oo aad aragtid, la aragtid fikirka ah.
Hebel waa gumaysi la shaqeeyaa iyo hebel dirif waayo, hebel daar waa ereyada dadka lagu kala geeyey wey. Marka inaan asoo kaa xun walaalka oo ogtahay, xataa asoo xun aad rabaa inaad kasba kartid walaalka, aad kasba kartid oo cadowga ka celin kartid. Diintan Islaamka waxay diisay xuduudda ay joojisay markay cadaawtinimo jirto. Xadka waxaa leeyahay ninka saariqa ah gacanta lagama goynayo. Maxaa dhacay? Hadduu ogaado gacanta laga goynayo, cadow u galaa. Saas daraaddeed xadkiya laga dib loogu dhigay. Waxaa leeyahay hadda gacanta ba lagaa jaraa, iska joog. Maxaa yeele hadhow cadowgu wuxuu leeyahay dadkan gacanta iga goynayo, ila naftiisu nin qofka naf oo la baxsanaya cadow u galaya. Diinta waxay leedahay may, gacanta lagama goynayo. Maxaa loo waxaa la rabaa marka intaas waxay tahay ta'liif alqulub ayaa laga hadlaya. Walidaalika siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam markaa fiirisid, ninka hogaamiyahan saasaa laga rabaa. Hogaamiyaha muhiimadda ugu weyn oo ku fikira waxay tahay inuu noqdo oday dhaqameed dadka isku keeni kara, inuu noqdaa nin quluubta isku hayn kara. Maxaa yeele quluubta hadduu isku hayo, biri xataa hadduu baxo asaga nin kale imaan karo oo quluubtii isku dhagan. Laakiin markaa quluubta kala geysid waa adag tahay. Nabiga alayhi salatu wasalam lagu galeerstay, ma alafta bayna quluubihim la yidhi. Waxaa la yidhi wax kasta daa bixin lahayd adiga, walaakin Allaha alaf bayna quluubihim. Ilaahay quluubta midayn karo, qof midayn karta male haddii la kala geeyo quluubta oo Soomaaliya saan ay u kala tagto, ay kooxo ay naqato, kooxo la kala shakiyo. War mas'uuliyadda dadka hadhow mas'uuliyaddaas halkay gaaraysaa? Hadhow gadaashaana qof soo qaban karta ma laha. Laakiin marka kale adiga haddaa ka tagtid beri amaanay yaa yidhi waxa aan annaga aan ka hadlayno waa waxaan lagu waarin. Maxaa yeele aakhira aaminsana annaga. War ninka hadduu hataa 10 sano meel Ilaahay u qoray, cid u diidi karta male. 10-ka sano waa fadhina, laakiin 10-ka sano haddii geeri ugu soo horeysa maxaa la sameynaa? Marka inaad iska dhaaftaan xooggan iyo waxaan oo qulubta la isku ilaa. Walidalika nabiga alayhi salatu wasalam siiradiisa ayaan waxaan rabaa saddex qiso oo cajiib ah ayuu ta'liif alqulub u maray nabiga alayhi salatu wasalaam. Howluhu qabtay ka mid ahayd. Kow, wuxuu qabtay nabiga alayhi salatu wasalaam qisada ugu horreysay qisatu ataxaawur maca alaakhar. Ninka hogaamiya waxaa laga rabaa, nabiga hogaamiyu ahaa alayhi salatu wasalaam, wuxuu sameeyey markii dadka ay wax sheegtaan inuu la hadli karo oo uu sheegi karo, inuu yasin oo dhihin ha waxaa rabaa iska sheeg sheegaan, wuxuu rabaa iska sheege, wuxuu rabaa iska sheegay. Ta'liif qulub ku imaanayso. Ninka markuu kaa shakiyo waxaa la rabaa in loo sheego waxa uu yahay. Waxaa hore u soo sheegnay nabiga alayhi salam habeen u soo mugdi meel maraya ayuu xaaskiisa Safiila maraya ayaa laba nin aragtay, markaasoo socod buubsiyen ka cararay nabiga inay ka shakiyeen. Waa u sheegay nabiga alayhi salam. Marka ataxaawul maca aakhir, nin kastoo shaki gala waxaa la rabaa in shakiga laga bixiya la rabaa. Markaas qulubtu waas jeclaanaysa. Laakiin wuxuu raba ha sheega dee tahay, berin Ilahay waa ku soo fadeexayn doonaa. Wuxuu rabaa ha socon ma soconayso. Walidalika nabiga alayhi salatu wasalaam qoladii oo Maka ayuu furay. Nabiga alayhi salatu wasalaam Madiino tagay, qaniimaa la helay. Qaniima markii la helay, nabiga alayhi salam dadka muhaajiriinta ahay oo Maka ka soo haajiray oo maalkooda ka soo tagay wax yar u badiyey, maadaama dadka reer Madiina magaalada degan yihiin, dadka kale oo maalka u badiyey qaybinta oo la xil qaybinayo si fiican uu catiyadii wax ka siiyey. Markaasay reer Madiina qalbigooda waxbaa galay. Waxay yidhaaheen nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu keeno reerihiisa inuu wax, maxaa nabiga reer Maka waaye, Qurayshta Maka ka yimid, asaga Madiina ma u dhalanin. Waxay yidhiin munaafiqiintii halkaas ka faa'iidaysatay, waxay yidhaaheen nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu bilaabay inuu reerihiisa wax siiyo, dadka kale ay siin. Tuhun ka weynaa jira, hogaamihii lagu tuhmay ka war inuu qabiiliista yahay, yow yahay nabiga calayhi salatu wasalaam lagu tuhmay. Marka haddii lagugu tuhmo oo lagu yidhaha qabiilista tahay ninka hogaamiyaha, markii lagu tuhmo waxaa la rabaa inuu yidhaha laa arka waa kana waxaan qabtay, waxaa inuu dhahaa dadka u tusaa. Laakiin inuu yidhaaho waxay rabaan ha iska sheegaan, waxaa qulubta kala tegaysa. Markaas waxaa lagu qaadaa xasadnimo. Nin kastoo marka dan gaar leh meeshaas ayay ku imaanaysa. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu loo sheegay kaaba qabiilkooda uu yeeray Sacad, wuxuu ku yidhi waxaa ma sheegaysa? Wuxuu yidhi inama ana waxaa rajulu min qowmihi, ayagaa ka mid ah. Markaasuu iskugu yeeray nabiga alayhi salatu wasalaam. Waxyaabaha ku galadeystay nabiga alayhi salatu wasalaam oo ku sheegay qoladaas oo u sheegay, wuxuu ku yidhi idinkoo alam takunuu mutafaraqiina wajamacakum bi, soo Ows iyo Khasraj iskuma dagaali jirin anin intaan i imaanin reer Madiino qabiil iyo qoys iyo Aws iyo Khasraj iyo soo iskuma dagaali jirin? Ha, wuxuu leeyahy alam takunu mutafariqiina wajamacakum bi, aniga darteed sooma midoobin? Ha, waxyaaba badan ku kala sheegay nabiga alayhi salaatu wasalaam. Alam takunuu dulaalan faahdaakum Allahu bi, aniga soo ani gacanteyda kuma hanuun, soo gaalama ahayn. Macnaha qisadaas waxay natusaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam si dadka ka soo horjeedo mucaaradka ah oo tuhmay nabiga calayhi salatu wasalaam hoggaankiisa tuhmay, waxay siiyeen, waa la hadlay, waa qanciyey. Markaasay ka shalaayeen oo yiri hadday dadka ay xoole iyo neef la naqdaan, idinkana wuxuu yidhi Madiine ayaa dadka waxaa la naqanaysaan, waxa Waa fatxu Maka. Wuxuu yidhi aniga Maka ma joogayo, nabiga alayhi salam Madiinaan igula naqanayo yidhi, maxaa yeelay idinka aniga dhana ay qaadanaysaa. Dadka haddaa saas loo qancino oo shib laga dhaho oo la caburi la caburi, waa qarxaysaa marka dambe, xasadkana waa badanaya. Walidaalika qisadaas waxay tusaysaa. Qisada kale oo ta'liif quluubta asbaabteeda lagu keeno waxaa ka mid a sidoo kale alcafwu can ilmukhti'iin. Dadka waa lagu ninka markuu hoggaan qabto, dada caynaayo, dada aflagaadaynaayo, wuxuu ahayna laga sheegaa. Waxaa la rabaa inuu xisaabtamo, xanaaqa ma ah. Waxaa la rabaa inuu dadkaas ka cafiyo. Nabigu alayhi salatu wasalaam go'a lagu soo jiidayey oo qoortiisa ay naqanaysa. War annaga siirada hoggaan haddaan rabnaa qabano, diinteena ka buuxda, laakiin hoggaanka gaaladoo kale oo kan caburi kan caburi, kala qaybi dadka. Markaa kala qaybisa xukumi kartaa qabiil hebel meel ku hayso, qabiilka ninka qabiilka dhexdooda fitne ka dhex kici, ka dhex kici, wallahi maku hagaagay, wax ku hagaagay. Maxaa yeele ummad muslim aan annaga, waddankaas Ilaahay aa ilaalinayo. Haddaad jidka islaamka oo qofka hogaamiya ka baxa, dhibkeeda leedahay. Waxaan leeyahay marka hogaanka waa xaqa, waa dadkana waa inay ninka hogaanka ay ku xadgudbin. War ninka markuu hogaamiye yahay waxa waa sumcad weye, waa ramsi, waa ummad dhan weye. In maanta dhan la xaxagta ma aha. Dada mararka qaarkood arrimihii waddanka iyo waxay kala saari lahayn hogaankay kala saari lahayn, waddankay cadow ku yihiin, ayagoo isdhahay hogaankan lugta ka qabta. Maya, wadanka waa wadan muslim waa ikhwaani, waa inaad kala saari kartaan arrintaas oo kale ayaa la doonaya. Saas daraaddeed waxaan leeyahay Ilahi subxana wa tacala xadiisuu noo sheegay, haddaan kala tagno inuu awoodeyna ay baxayso, cadowgeyna badan yahay. Soomaali haddaan nahay, dhinacadeeda waxaa naga jira gaalo. Gaalka oo haddan waa le wuxuu heshiisaa lahay, kalsooni kuma qabno. Annagana isku kalsoono. Dadka muslimiinta waa inay isku kalsoonaadaan, oo la rabaa ninka kale inuu cuqdada ka saaro oo yidhaaha maxaa ah waxaan lagu waara ile adiga aakhira aaminsanta. Haddaa aakhira aaminsaneen noo sheeg. Marka haddaa qofka aakhira aaminsaneen oo dhaha waxaan rabaa iska sameyna, gaaladoo kale ma nihin annaga. Annaga waxaa aaminsanahay beri yoom xisaabaa jiro, oo Ilahi subxana wa taala afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Walidalika nabig alayhi salatu salam wuxuu leeyahay laa taqaatacuu walaa tadaabaruu, nahyi weye. Waxaa arkaysaa ummadda Facebook waa isku dagaalsan tahay, YouTube waa isku dagaalsan tahay, waa la iscaynaya. War tadaaburkaas iyo taxasuskaas diinta alay wax mu dhimaysa? Wax mu dhimaysa? Ha, diinta wax u dhimaysaa. Marka yaa isku siyaasad daraaddeed iyo hebel iyo hebel ama mucaarada la jira ama dowladda la jira iyo iskendirine. Inama almu'minuuna ikhwaana fa aslixu bayna akhwaykum. War heshiis aan ka dhex talino oo qulubta isku keen. Wallahi ummadda muslimka ma baraarin weligeed ilaa waxdii ku baraari kartaa haddii quluubtooda ay kala tagto. Walidalika nabiga alayhi salatu wasalaam ducooyinkiisa ka mid ahayd sifaadka mu'miniinta waxaa ka mid ah almu'min wuxuu yidhi alifun ma'luuf wey. Mu'minka waa dadka kan dadka isku duma oo dadka isku keena waayo. Walaa khayra fi man laa ya'lif walaa yu'laf. Nin dadka kala geynaya nabiga yidhi alayhi salam khayr ma laha. Marka khataraan ku sugannahay shacbi haddaan nahay, war siyaasiyiinta iyo gadaashooda ku dhuminay, aan quluubta aan midayno aan leeyahay. Qadka telefoonka.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat ullah wabarakaatu.
Sheekh Usuli, waa ku salaamay. In dooran ku jiray khadka. Jazaaka Allahu khayr, waan ku dhegeysanaya, ma garat?
Ay, tayib.
Aad baa u mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa islaax bayn innaas bay ku saabsan tahay khudbadaadu, ma garat?
Nacam.
Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha kugu daro. Si wanaagsan baad hadalka u dhigtay. Muddo dheer baan khadka ku jiray oo si fiican kuu dhegeysanaya, ma garat?
Jazaaka Allah khayr.
Sheekh, waxaan doonayaa inaan ka hadlo laba qodob, ma garat?
Waa garta.
Awalan, arrinta waddankeena taalla waxa weeye Soomaaliya gudaheeda dhibaatooyin gaara bayna haysto aan waddamada kale adduunka haysan, ma garat?
Waa garta akhi, soo koob, laakiin dad badanaa safka ku jiro, telefoon ku socda.
Dhibaatooyinka waddan
Soo koob insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Dhibaatooyinka sida gaarka inoo haysto waxa weeye qabyaaladda waa ka mid, ma garat? Waa kow. Qodobka labaadna waxa weeye intervention wax la yahaa jira, ma garato? Oo waxa inagu dhex jira wax la yahaa gacmo shisheeye, ma garato?
Nacam.
Marka adiguna kolley nin culimaa baa tahay, maasha Allah, TV-gana soo fadhiista waxyaabo badan oo masaalixda oo dalkeena runtii weliba shareeco ka hadla, ma garata?
Waa garta.
Marka arrinta aan doonayay inaan ka hadla waxa weeye, Sheekh, sidee baa looga gudbi karaa dhibaatooyinka waddankeena ka jira ee qabyaaladda iyo nin jeclaysiga? Sidee uga gudbi karnaa baad malaynaysaa?
Baarak Allah fiik akhi. Waa su'aal u baahan xaqiiqatan xalaqaad iyo muxaadaraad u baahan weeye. Laakiin mar kasta waxaan leeyahay kow waxaa ka mid ah ninka inuu qalbigiisa nadiifsado. Nabiga calayhi salatu wasalaam waxyaabaha uu ku ducaysan jiray waxaa ka mid ahayd inuu qalbiga Ilahi subxana wataala u daahiriyo qofka oo fasaadka ka daahiriyo ayaa ducooyinkii nabiga alayhi salatu wasalaam ka mid ahaa, oo Ilaahay ka baryo inuu qalbigaaga ka saaro inaad qof muslim aad necbaato, iska dhaafay siyaas qabiile qalbi. Allahuma Dahar quluubana waxaa la yidhaha min annifaaq marka lagu dhahayo oo qalbiga qofka nifaaqa, munaafiqnimada maxaa kamid ah? Waxa waa inaa ninka walaalka, nin muslim, laba qoloo muslim inaa kala farqisid oo kana naceeb u qaadid oo kana aad jecel u qaadid adigoo maslaxa qaasa fiirsanayo. Marka waxaa kamid ah Ilahay in loo dhawaado oo loo laabto, maxaa yeelay dhibaatadeena annaga waxaan ugu bixi karnaa fain tanaasactum fi shayin faruduu ila Allah. Ila aayadda waa noo sheegay, xal kale ma laha. Waa ishaysanay, khilaafkana waa soconayaa, walaa yazaaluun mukhtalifiina wakadalika khalaqahum walidalika khalaqa Ilahi subxana wataala saas uu abuuray. Oo waxa weeye khilaafkan wax dhammaanaya ma aha, maadaama uu khilaafka dhammaynayn, walaa yazaaluun mukhtalifiin ilaa man raxima rabbuk, aayad saas eedaa. Ilahay ninka u naxariisto khilaafkan waa jiraya. Ilahay dadka waa kala fikirkooda waa kala duwanaysiye, laakiin inaan ogaano war islaamka in la ilaaliyo. Islaamkan waxaa lagu ilaalin karaa qulub midaysana lagu ilaalin karaa. Ilahay hanaga dhigi kuwa islaamka ku dhaga, maxaa yeelay markaad aragtid nin walaalkaa dhiiggeeda inaad ka banaysan kartid, islaamkaa ka tagtay. Markaa nin walaalkaa afkaaga ku caynaysa, islaamkaa ka tagtay. Waxa dhan marka waa islaam, islaamka le inuu na celiyo. Hadduu islaamna celi waayo, islaamkana celi waayo oo aan naqana dad iska wuxuu iska shabsada, waa dhibkeeda leedahay. Walidalika ilahay in laga baro, allahuma ya muqalib alqulub thabbit quluubana calaa diinik, diinta ilahay inuu qalbigeena ku adkeeyo, in lagu ducadaas la badiyo way insha Allah. Ko dhinaca kale.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Usuli, waa ku salaam.
Baarak Allah fiik. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Waa ku maqla akhi. Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakatu.
Sheekhow, magacaygu waa Axmed, waxaan joogaa Congo.
Waa garta.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su'aalood.
Tan koowaad.
Tan koowaad waxa waaye islaanan hore soo guursaday, waan kala tagnay. Markaan guursanayay waxaan ku heshiinay mahar baan ku heshiinay.
Waa garta.
Maharka markaan ku heshiinayna, marka waxay tiri adiga waxaad un saas weyn oon laga cabaado maahan, adigu mahar 10 garaanahay ahayd. Marka waxaan isku ogeyn inay iga cafiso. Waxay tiri waa iga cafi, macnaa waxaaba kaa cafinahay wix ee igu gal camal.
Waa garta. Qofkaas waa ka go-an filaya. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, hal su'aal baan wataa.
Haye.
Su'aasha waxaa waaye, anoo qale lagu leeyahay sheekh, isniin iyo khamiis maa soonka bilaaba mise sabdi iyo talaada iyo axad meelahaas ku bilaabi karaa?
Macnaha sabti, khamiis iyo isniin maa soomi jirtay?
Maya, qalad inaa gudaa rabaa, ma fahanti? soonka hore umul camal
Waqtigaa rabta ka qalo waqti male, waqtigaa rabta ka bilaaw. Inay saa u awoodid inaad isku xejitid shardi maaha, xataa maalinka u naso, maalin u soon, waa samayn kartaa saas insha Allah.
Oo, laakiin isniin khasab maahan in laga bilaabo, sabdi waa ka bilaabi kartaa.
Meesha rabta, waqtigaa rabta ka bilaaw.
Insha Allah, mahadsantahay sheekh. Jazaak Allah.
Maadaama maalin kale aa ku daraysa sabti keligiis ina soomaa la diiday, laakiin markay kale waa soomi kartaa insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow. Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakaatu. Wacalaykum salaam. Codkaa kor u qaad akhi.
Ya.
Codkaa kor u qaad wax yar.
Sheekh Carabi.
Ha, saa kula hadlaay.
Salaam calaykum sheekh, see tahay?
Wacalaykum salaam waraxmat ullah, alxamdulilah.
Sheekh, waxaa jirta, maxaa la yidhahdaa, salaad maqribaan galay. Markaan salaada ka baxay aan ka duceysto kabacdan waxaan soo xasuustay inaan weyse qabin.
Waa
Salaada ma soo qaleyna mise saasay iiga dhamaatay?
Isla markii markaa ka baxda maa soo ogaatay?
Ya.
Markaa salaada maqrib ka aad dhamayska hore maa ka ogaatay?
Marka maqribkii aan tukaday oo aan wardigii iska dhamaystay
Ha.
ayaan soo xasuustay.
May, waa soo celinaya markaas, waa soo celinaysaa.
Maxaa la yidhahdaa?
Qofka hadduu salaada waqtigeeda iyadoo jooga uu soo xasuusto waa soo celinaya, laakiin waqtigeeda hadduu ka tegey oo waqtigii kale oo cishaha la gaara aad soo xasuusatay inaan maqribka weyse qabin, markaas ma soo celinaysa.
Maya, markiiba aan, maxaa la yidhahdaa, aan salaad ka baxaan duceysaan ku dhahay.
Waa soo celinaya markaas, waa soo Isla markaas waa soo celinaya akhi insha Allah.
Ma ku soo celinaa?
Waa soo celinaysaa, ha, haddii aad soo xasuusatay waqtigii iyadoo maqrib lagu jiro.
Allah, marka waa iska dhaafay. Marka hadda qaladaas waa lagu leeyahay ma?
Aqalay kugu tahaa.
Ayo.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow, halow. Qofkaas asagana waa ka go-an filaya. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi barakaatu.
Sheekh, su-aalaan raba inaan ku weydiiyo.
Tafadal, weyd ukhti.
Waxaa raba sheekh inaan ku weydiiyo, hooyaday gabadhay lacag siisay, marka lacagtii anii hooyo iyo gabadhii isla ogeen, walaashay ahayd, maamadana way dhimatay, walaalaheen kale lacagtaas in loo sheega miyaa mase inaa weydiiyaa rabe.
Hooyo maa lagu leeyahay mase qof kale lagu leeyahay?
Maya, hooyaa siisay, gabadhay siisay, gabadheeday siisay, ilmaha ilmaheeda kalena ma ogeen, ani bis le ogaa.
May, adiga inaad sheegtid le waa haddaad sheegtid, hadday fiiri siismada afka ah mar kasta oo waalidka hebel waxaasaa siiye dhahayo, waxay ku xiran tahay carruurteeda in ku xiran tahay inay ogolaadaan, ay yidhaahaan hooyadeen waxay bixisay, anaga wax uma haysano. Hadday diidaan dhaxalay noqonaysaa waxa. Ama siismada oo wareejiska qofka magaca ilmaheeda guri siisay, magaceeda ku qortay, magaceeda ku wareejis, markaas cid xataa ilmaha ma ka hadli karaa markaas. Laakiin tan afka ah carruurta loo celinaya insha Allah.
May, waa siisa, siisma waxay tiri qaado lacagtan.
May, lacagta qaad iyadoona waase markaas wax oo gadaal ay ka qaadanaysa maa, waxay hadda markaba hore la siimiya lacag kaashe.
Ha, lacag kaasho mar hore lasii waayo haddii dhowr sano intayn dhiman.
Maxaa loo siiyey marka? Deyn ahaan maa loo siiyey mase qaado?
Qaado.
Dhib male kaas, caadi waaye, hooyada xaqay u leeyahay inay ku tasaruftaas, dhib male, ilmaha waxba kagama waxa kagama jiro markaas.
Hay.
Dhinaca kale low.
Halo.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Fadal akhi.
Sheekh, maxay diintu ka qabtaa marka hadda salaada la tukanayo bisinka in hoos loo akriyo, oo tusaale ahaan oo kale qofka alxamdu iska akriyayo, culimada qaar qaarna ay oranayaan maye bisinka ha la akriyo? Maxaa laga wadaa yani?
Tayib, waa masale khilaaf weeye fuqahada. Madhabkeena Shaaficiga bisinka in la akriyo weye, madaahibta kalena waxaa waye bisinka in soo hoos loo akriyo, in laga taga maaha in la hoos loo akriyo. Marka wax waa iska masale farci wey. Haddaad akhrisidin salaadaada sax wey, haddaa kor u qaadid oo dadka aad maqashiisid waa sax, waa salaadaada. Haddii aad hoos u dhigtana sax waa idin insha Allah.
Mahadsanid sheekh.
Nacam. Dhinaca kale halow. Halo.
Halo.
Ha.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waan ku salaam Sheekh Suuli.
Baarak Allah fiik akhi.
Sheekhu, su-aalaan rabay inaan ku weydiiyo, London aan joogaa.
Haye.
Xagga salaada ku saabsan, waa shaqeeyaa shaqa marka shifti, night shifti aan galaa habeenkii ah.
Waa gartay.
Marka salaada maqrib oo kaleeto waktigii ay soo gelayso oo kaleeto waxaan ku aadaa waktiga tareenka ama baska aan saarana.
Waa gartay.
Haddii aan kadib dhacaan
Goormay ka degtaa marka tareenka ama baska?
Aduu shaqadii oo ay salaadii oo ay markaas dhaafto oo kaleeto nus saac oo kaleeto Ama
Maya. Cisho mala adimin markaas sooma weli?
Maya, lama adimin Cisho.
Maya. Markaasaa tukan kartaa markaa tareen ka degta maqribkaaga tuko. Maxaa maqribka laba waqti uu leeyahy, waqti dhexe hore iyo waqti dambe, sida xadiiska Jibriil uu sheegay nabigu alayhi salatu wasalaam. Qalana kaama aha, waqti dambaa ka tukan karta. Intaa cishaha la adimin maqrib waa tukan kartaa.
Markaasoo kale haddii shaqadii aan bilaabayo hore aan ka bilaabayo kaleetana oo waqtigeeda la gaaro.
May, ku dadaal inaad
Baska intaa saaran oo kale ma ku tukan karaa?
Maya, baska iyo tareenka ku far laguma tukanayo. Laakiin waxaa samaysaa shaqada ka hormar, dhaqso u baxda kadib si aad markaa tagtid iyadoo 5 minute, 10 minute ku harsan tahay kale in see meesha ku gaartid aad maqribkaaga tukatid.
Baaraka Allah.
Nacam. Dhinaca kale low.
Halo.
Ha.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Halo.
Haa sheekhu, su-aalaha rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Haa.
Weydi.
Sheekh, waxaa ku weydiin rabaa timaha oo bulokada loo yaqaana ma haddii laga ganacsada ka waran?
Nacam, dabcan hadday koofi camal ay u samaysan tahay laa baas insha Allah, waa laga ganacsan kartaa, maxaa yeelay sitray noqon kartaa. Laakiin hadday tahay mid gogo-on oo timaha lagu tolay iyo may, ha ka ganacsan insha Allah. Nacam, dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaa waaye laba su-aalaa wataa.
Tan koowaad.
Tan koowaad waxaa waaye adigoo weyse qabo safar dheerna aa galin oo meel hal saac u socotid, adiga ku meel hal saac oo u socota, adoo maxaa la dhahay saacadee ku jirtaa meesha u socotid, marka salaadii aa kugu soo gashay, isla baska ma ku tukan kartaa? Dhankan Yurub ku noolahay, baskii ama tareen aa saaranta ma ku tukan kartaa, mise ilaa guriga aa ka imaatid Maxaa la dhahay salaadaas ansaxay?
Taas waxay ku xiran tahay akhi salaadaha iyo duruufay ku xiran tahay. Salaadaha oo la jamcin karin hadday yihiin salaada oo ama laba salaad camal hal markaa tegayso, markaas daruuro waa ku tukanaysaa. Laakiin asalka waxa weeye inaan lagu tukanin salaada duhurka oo kale, casirkaa loo akhri karaa, lagu dari karaa, maqribka oo kale cishaha lagu akhri karaa. Marka waa ina akhrisaa, salaadna kaama tegayso ilaa ay salaada kale ay soo gasho, ogow insha Allah.
Sheekh, su-aasha kalena waxaa waaye waa meel McDonaldna waa ka shaqeeya. Waxa waayey shaqadaas ka waran sheekh, marka ma banaan tahay oo laga shaqeynayo?
Tayib, waxa shaqada waxa qabanaysa ku xiran tahay, xaaraan ma gadaa?
Wallahi meesha waxaa lagu gadaa horta khamri ma gadno, waxaa gadnaa doonfaar oo la jarjaro oo la hagaajiye. Saas ay tahayna salaadeeda meesha ku tugtaa. Marka taas xaaraan miya shaqadaas?
Fiiri, yani shaqo kale ka raas haddii doofaar iyo xaaraan ay soo gasho, shaqo kale ka raas insha Allah.
Ay sheekh, aad umahadsanta.
Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikh, waxaan rabay xoogaa tala ah, su-aal ma wato, laakiin arrimihii aad ka hadlaysay oo aslaax baanaaska
Akhi bobsi, dad badanaa saf ku jira, Dada qarash ku socda telefoonka, annaga su-aalaha waa soo gaagaabinaa dadkaas dartood, marka ha ku dheeraan barnaamijka, barnaamij tala maaha sideeda, laakiin wixii laba kalima ka sheeg insha Allah, bobsiin.
insha Allah. Maya, insha Allahu hadda khayrka unbaad ka shaqaynaysa, khayrkii aanan ku darsanayaa. Anigu horta waxaan dhihi lahaa dadka aad ka hadlayay oo jeclaysiga iyo waxa ka imaan kara ummadda Soomaaliyeed, anagoo maaragtay u bandhigaya, waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed, war diintiina ku xirma oo dadnimadiina dhowra. Nin jeclaysin ama walaalkaa ha noqdo ama mid kaa fog ha noqdee, nin xukun u ordaya oo dad inuu maamulo rabo, aakhirana waxbaa laga su'aalayaa, adduunyana waxbaa laga su'aalayaa. Mas-uuliyadda intaas la egna waxay u baahan.
Maasha Allah, waa runta, maasha Allah, jazaka Allah, kalima wanaagsan wey.
Qabyaalad kusoo gelinayana iska
Halo.
Ayagii laftigooda iskiisayo le ninba ninka kale u fadwoonayaa. Hogaanka islaamkana waa culummada. Culummada laftigooda waxaan dhihi lahaa waxyaalo badan oo ka fiirsi u baahanaya jira, marka taas laftigeeda culummaduna ha horseedeen. Khayr badanaan inii rajaynaya.
Jazaka Allah khayr akhi, wanasiixa fiican bixisay, kuwa kuwaana qaata Allah naga dhigay. Jazaka Allah. Dhinaca kale, low, halo. Waxaan filaya qofkaas cilada kaga jirta telefonka. Dhinaca kale, halo.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, waxaan rabay inaan ku weydiiyo weyse qaadka, ma arkina inta subaxii la weyse qaato, sokiska la gashado oo kadib markay kaa jabto la masaxanayo.
Ha.
Inaa iga jaahil bixisid iyo
May, waa banaan tahay ilaa iyo habeen iyo maalin. Qofka muqiimka ah jawrabka iyo qofku waa isku mid, dhib ma laha. Bes waxaa iska ilaalisaa sigsaanta aad u khafiifka, iska ilaali aad u khafiifka oo ah.
Biyaha markaan gacanta ku shubto waan ka firdhiyaa markaas kadib.
Ha, saasaa la yeelaa, ha, saasaa la yeelaa, waa saas.
Ha, marka waa caadi waaye, soo ma?
Waa caadi waay insha Allah.
Tan labaadna, haddii aad degdegsan tahay adigoo labista waktigii kugu soo galay, kabaha lagu tukanayana iyadana maxaa ka leedahay?
Kobaha haddii nijaasa lahayn waa lagu tukan karaa iyagana. Waa inaad fiirisaa kobahaga haddii wax lahayn, markaas ku tuk, waa ku tukan kartaa.
Najaasa haddaadan ku ogeyn, soo maaha? Waa lagu tukan gurigaaga hadaa joogtada, banaan joogtada?
Meel ka joogtid insha Allah.
Okay, bas waa.
Nacam. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waa ku salaamay.
Baaraka allahu fiik.
Waxaan ku weydiin rabay sheekh Ka shaqeysaay oo kale.
Codkaa kor u qaad wax yar. Ya.
Waxaan ku weydiin rabay meel aad ka shaqeysaay oo kale.
Haye.
Marka alaabtii waxaa lagu dhahay tusaale $10 gad.
Waa gartay.
Waxaa mararka qaar waxaad saartay $15, $12. Faa'iidada marka intii lagu sheegay maana inta kalea dul saartay ma qaadan kartaa?
U sheeg, xalaaleyso ninka, u sheeg, waxaad leedahay wixii ani aa saarta ma qaadanaa dheh. Haddaa iidan u qaadanin qofka beec xera ku samayn kartaa, marka qish iyo qiliya soo geli karo. Marka u sheeg ninka u shaqaysa, waxaad leedahay tobankaaga kuu keena, laakiin haddaa waxaan saarta aniga ma lehedha insha Allah.
Si fiican. Su-aal kale waxaan ku weydiin rabay.
Haye.
Waxaa waaye
Codka kor qaad.
Waa ka go'ay qofkaas. Dhinaca kale, halow.
Halo, Sheekh Usuli.
Ha.
Maqashaa?
Halow.
Ame maqashaa, Usuli?
Waa ku maqla hadda.
Sheekh, waxaan ku weydiiyey mas'alo islaan aan qabay oo guursaday, xaasii ahayd, yaa waxaan ka kari waayey raggan aad saaxiibka la tahay, raggan saaxiib la ahayd, waxaan ka kari waayey raggan aad saaxiibka la tahay iska dhaaf oo faraha ka qaad. Waxay igu tiri ma dhaafi karo, adiga kahor baan saaxiib la ahaa. Halo.
Waa gartay. Haye.
Adiga kahor baan saaxiib la ahaa, mana dhaafi karo. Dhowr telefoon aan ku qabtay iyadoo la hadlayso, wuu iga diiday. Africa ay ahayd, waa kasoo tegey. Anigu London aan deganahay, London baa imiday. Gabadhii dhowr haddana waxaan ku qabtay sheeko noocaas ah, rag iyadoo la sheekaysan. Waxaan ku yidhi haddii aad mar dambe kugu arko anigu iga furanta oo sidaa ku furo. Gabadhii meher bay ugu lahayd, waxay tiri meherkayga sii. Waxaan ku yidhi meher iguma lihid, anoo ku qabo ayaa waxaa ku tiri rag baan saaxiib la ah, maan deyn karo, xaqna iguma lihid baan ku yidhi. Arrinka maxaa ka jiro?
Meher waa kugu leedahay akhi, maxaa yeelay waxa gafkay gashay aad ku qabatay aad dhehaysid, taas waxay ahayd inaad haddii aad zine aad ku tuhunto qofka inaad licaan aad samaysid gaar wey, oo markaas oo dhaar ay timaad. Laakiin hadda go'aanka adaaba gaaray, waa iska furtay. Waana wax wanaagsan qofka inuu dajuus noqdo maaha, islaantiisa oo niman la sheekaysanayso inuu iska aamusnaado maaha. Laakiin maadaama meherkii aad sheegin oo aad dhihin meherkaaga maka tanaasulay, iyada furinka dalbanin aad waxaas dhihin, meherka waa kugu waajiba adig insha Allah.
Ta kale waxay samaysatay iyadoo ciddida dhamaysanin yay ninkay guursatay.
Taas iyada u taala, adig muxuu ku taala? Adig meheraa lagaa rabaa. Dembigii iyadii rabbigeeda ha u xisaaba, adig waa kala tagteen bes waay.
Bes, insha Allah, salaam alaikum.
Dhinaca kale, low.
السلام عليكم.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Sulim ya?
Ha.
Sheekh, adiga ma taade?
Ya.
Sheekh Sulim ma taa?
Halow, TV-ga iska gaaba, telefoonka igala hadal.
Haa sheekh.
Ha.
Su'aalaan ku weydiin rabaa.
Weydi.
Sheekhow, siyaasiyiinta Soomaaliya waxay isku haystaan macnihii doorashada. Marka haddii doorasho lagu heshii waayo, maxaa dhici doonaa?
Maxaa tiri?
Siyaasiyiinta Soomaaliya hadda waxay isku haystaan doorashadii ku heshii leeyihiin.
Maxay isku haystaan?
Doorashada, macnihii qaabka doorashada loo qaban lahaa.
Waa gartay.
Marka haddii doorashada lagu heshii waayo, maxaa dhici doonaa?
Wallahi Ilaahay khayran ka rajaynayna annaga, laakiin doorasho in la qabto waa fiican tahay, in ballamada la galo. Hadda kahor xalaqaanka sameelkan ballanka oo ah dastuurka lagu dhaartay, waxaas dhan dadka waa qaban doonaan. Ninka ku dhaartay waxaas dhan waa qabanaya. Ballan haddii la galo in la fuliyo waa ballanka. Laakiin shar lama saasado. Ilaahay qulubtooda inuu isku keeno, Ilahay inuu nabad ka dhigo, Ilahay subxana watacaala inuu qulubta ummadda Soomaaliya isjeclaysiiyo. Soomaaliya haddaa tihiin saas aan ku ducayno, laakiin yaa kala safanin. Waxaa mushkiladana haysata waxay tahay in lakala safto, qulubteena kala tagto. Xalaqada haddaad hadlaya waa insha Allah. Dhinaca kale.
Hello.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Xalaqadii su'aalaha somaa?
Ha.
Walaa sheekha, waxaad ii weydiisaa.
Ha, weydi su-aashaada.
Yaa walaalo.
Codkaaga kor u qaada, weydi su-aashaada, waa lagu maqlaa.
Walaalo, waxa weeye su-aashu.
Ha.
Qofku hadduu ganacsi baan ka shaqeeya, ma garanaysaa?
Haddii ah?
Meel ganacsiyaan ka shaqeeya.
Waa gartay.
Meeshii haddii faa'iidadii shaygaa soo saaratay, faa'iidadii haddii muxuu ahaayey
Codkaaga oo aad u daciif ya akhi. Halo, waa ka go'ay dhinacaas, waa ka xumaa. Dhinaca kale, halo.
Alo.
Ha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Shiiqo, waxaa rabay inaan ku weydiiyo maadaama bisha Ramadaan nagu soo food leedahay arrimo ku saabsan Ramadaanka.
Wadan weydi.
Waxaa jirta hooyaday waa qof xanuunsan oo sokor qabto, marka dhakhtaraa daawo u soo qoray oo waxay subaxdii habeenkii daaway cuntaa.
Waa gartay.
Marka markii daawada cuntana waxaa waaye sokorteeda way dhacee, markii oo daawada haddii iska dhaaftana sokorteeda way kacee. So marka waxay dhahday iyada waan soomaa. Marka annagana waxaa dhahan hooy ma soomi karti maadaama daawo cuneyso oo haddii aa baahato sokortaada dhaceyso.
Marka diinta maxay ka qabtaa, maxaa la samey karaa?
Akhiyow, soonka hooyadiina waajib ku yahay. Idinka caatifo waalidaan igu jirto, hooyadiina u naxaysaan, waa xaqa u leedihiin, laakiin hooyo iyadoo waajib ku yahay. Laba xaal ee soonka ugu tegi kartaa: inuu dhakhtar sheego, idinka maaha waxa go-aanka gaarayo, nin ahlu khibra ah inuu yiraaho daawada hadduu kala dheereyn karo inay soonka iyo daawada ay kulmin karto. Hadday daawada ay tahay tii cirbidi la isku duray caloosha iyo waxaas, dhib male, waa qofka soo sooman isku duri karaa. Laakiin arrinta dhicitaanka iyo sokorta oo dhakhtarka inuu yidhaaho hooyo ha soomin, markaas dhakhtarkaas oo lagu kalsoon yahay oo khaasatan muslim hadduu yahay weli waa kasii fiican tahay, kaas soonka ugu tagi karta. Ama inay soonka ay tijaabiso maalinta ugu horeysa ee soonto, ee markay ku xanuunsato aad aragtaan, markaas ay iyadina iska joojiso. Laakiin caatifada hooyo ilmaha ku jirto iyo hooyo iyo cibaadadeeda u gafinin. Markasta waan ka hadalnaa arrintaas, inay dhihin markasta hooyo waa xanuunsan tahay, adiga iska afur, lacagaa anaga lacag kugu lacagka kaa bixinin. Soonka inuu wa an tasuumuu khayrun lakum, Ilaahay saasuu leeyahay. Marka ciladana Ilahay waa baneeyey qofka inuu hadduu xanuunsan yahay inuu iska furi karo oo xanuunka ay tahay, laakiin laba xaalo xanuunka, ama qofka inuu isgarto ama inuu takhtar ahlu khibra uu sheego. Laakiin idinka caatifadiina ku jirto warkiina inay uu soonka ugu tagta maaha.
Sax.
Nacam.
Marka maadaama Ilaahayna dhahay faman kaana mariilan oo calaa safarin,
Faman kaana minkum mariidan oo calaa safarin, nacam.
Marka qofka maadaama
Idaas og marka maradka idaas og, qof waxaa laga yaabaa goos xanuunaya inuu soonka iska furi karo, qof kalena goosa xanuunaya soonka inuu iska furi karin. Asa qofka inuu ama dhakhtar, laakiin qof saddexaad, khaasatan gabdhaha u badan oo hooyooyinka ilaaliya oo dhahayo hooyo ha soomin, ma aha inay dembiya ku iyo gelinin. Dhakhtarka loo geeyo, hala yidhaaho u sheeg hooyo ma soomi kartaa.
Okay, insha Allah.
Dhinaca kale low.
Ha sheekh.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekho, waxaan joogaa horta Mombaasa kowdha.
Waa gartay.
Su-aal inaan ku weydiin rabaa. Su-aasha waxaa waye, sheekh, anoo masaajid ku jira ayaa dad ay soo wacayeen.
Waa gartay.
Marka waxay weydiinayaan macnaha, war waxaas meeqa, waxaas ma haysaa, meeqaa la siiyaa? Bal su-aashaas ka waran, masaajidkaana ku jira markaas.
Ayib, masaajidka beec looma banaano. Nabiga alayhi salatu wasalaam beeca iyo naadi in lagu naadiyey waa diidiyey. Marka qofka inuu ixtiyaad sameeyo, is ilaali wanaagsan tahay, inuu beec ku gelin asoo masaajidka fadhiya ma banaano. Beecaas ay hadhow Ilahay muu barakeynayo.
Marka ma qofka hadduu dhaha war waxaas ma haysaa, meeqaad gadaysa hadduu dhaha, marka inaan la hadlo maaha?
Ha, masaajidan ku jira, hadhow kasoo baxaa dheh. Nacam.
Hay sheekh, khayr la ku siiyo.
Baaraka Allahu fiik. Dhinaca kale halow.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, su-aal baa rabay inaan ku weydiiyo oo ku saabsan dhanka iyo deynta ardayda ee wadamada reer galbeedka yacni.
Waa gartay.
Waa ogtahay oo waxaa la bixiyaa, ii sheeg, monthly markii aad shaqaysid, marka waxaa saaran waxyar interest ala, marka dad waxay dhaheen waa xaaraan, marka sidee u aragtaa sheekh?
Nacam, arrintaas hadda korna waa sheegnay, anagaa baaritaanka samaynay. Ribo ma aha. Deynta laba nooc wey la qaato. Midna waa maintenance tan la dhahayo oo adiga lagu soo shubayo, la dhahayo guriga ku kiraysi oo alaab ku gado, taas ribo cad wey, maxaa yeele lacagaa lagu siiyey, lacagaa lagu daal saartay. Taas markii la qaadan, waxaan dhahnaa hooyooyinka waalidiinta meelaha diinaha ugu soo qaataan ilmahooda hadday gobolada jaamacada ka dhiganayaan inay rasaas ama lacagta oo adiga aad as arkaynin oo adiga lagu siiyo keliya waxbarasho a qaadato, lacagtan iyaga isku shubeen, waxbarashada waa isbedeli karaa qiimaheeda, dhib ma laha. Hadduu hadda maanta 9,000 yahay, 10 bir ka bacdi waa isnaqan kartaa. Waxay lamid tahay meherka hooyooyinkeeni. Hooyooyinka hore geela lagu meheri jiray. Haddii 10 neef oo geel lagu kariyey 60kii, haddii uu bixiyo aabbaha uu bixi lahaa maalinka, waxaa laga yaabaa $100 tobanka neef min $10 inay ahaan lahayn. Laakiin odayaasha Soomaalida meherka gadaalay ka dhigtaane, halkaana markay dib usoo dhacday, hadda waxaa laga yaaba tobanka geel 10,000 uu ka bixinaa. Ewelna $100 ay ahayd, haddana 10,000 ay noqotay, markiya halkiya kun jooga laga yaabo. Marka waa isbedeli karaa waxbarashada hadda la joogo sagaal lagaga gaday, hadhow hadday badato waa isbedeli kartaa, ilan waxbarasho way. Marka ribadan waxaa loo shardiya itixaad uljinsi markay tahay. Adii lacag ma qaadin, waxbarasha qaadatay, waxbarashadaasna qiimaheeda waa isbedel. Marka ribo ma ahan taas, baaritaankaas kadib dheer. Laakiin tan maintenance la dhahayo oo lagu soo shubay, taas xaaraan weye, maxaa yeele lacagaa qaadatay, lacagaa lacag lagu saar, lacagta haddii bini shilin kor saarane, second cent haddii kor saar, ribay noqonaysaa. Marka yaala qaadan tan maintenance-ka, laakiin tan kale oo aan lacag is arkaynin, adis aan waxbarashaan iga rabaa, waxbarashada ha kaa gadaan, hadhowna ha qaaliyeeyaan, dhib male insha Allah.
Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabaa laba su'aal inaan ku weydiiyo.
Tan koowaad.
Midda koowaad waxaa waaye maaskan afkay sanka lagu xirto.
Ha.
Salaada ma lagu tukan karaa iyadoo sanka ku saaran?
Nacam, karaahiya waa yidhaaheen culammada. Waxaa laga hadlahaa weli xaaladda karaahiya waxay tahay markay duruuf jirin, markay duruuf jirin. Xataa madhabkeeni waa sheegaya inuu makruuh ay tahay in sanka la daboolo markii la sujuudayo, sidoo kale salaada lagu jiro. Waa xaalad caadi markay tahay, laakiin xataa xaaladaas makruuh yireen, ma dhihin salaada jabayso iyo salaada buris lama dhihin, oo wax la karaahiystay ayaa lagu xukumay, xukunka karaahiyada la siiyey axkaam khamsa markii laga hadlayo. Laakiin markay daruuro jirta, laakiin nacam way bannaan tahay in la gashto. Hadda cuduraa jira, marka si amarka salaada jamaacada si loo xafido, loo ilaaliyo, in laga tago intii la dhihi lahaa jamaaca ayaa lagu tukan, ninkasta gurigiisa ku tukado, waxaa ka wanaagsan afka in la xirto, in la kala fogaado si jamaacada loo ilaaliyo. Nabiga alayhi salatu wasalaam aayadda ahayd oo arkaanta jamaacada laga tagayay, iimaankii lagu daysaday iyo liajli xifdi ljamaaca ayaa imaamkii oo ahayd in lagu daysado laga tegay. Idaa kunta fiihim faaqamtum lahum salaa, aayadda ahayd kale ka hadlaysay nabiga hadaa ku dhex jirtay oo dadka dagaal lagu jiro, qaarna ha istaagaan, qaar ha sujuudaan, qaar waxaas dhan waxaa loo xafidiyey jamaacadii, ummadii ayaa baraka ku jirtaa. Marka in dadka jamaaca laga eriyo shay makruuh ah looga eriyo ma aha, ama shay oo sunno oo laga tegay, sidii taswiitu sufuufka min tamaam salaad ahayd oo min tamaam ay tahay oo laysa min arkaan ay ahayn. Waxaa wanaagsan in jamaacada la xafido. Marka saasaa la yidhaha, waxaa la yidhahaa intii shay laga tegi lahaa waxaa wanaagsan in la kulmiyo labada daliil in la kulmiyo. Marka salaada ma jabayso cudurkan daraadiis, waa la afka waa la xiran karaa, waana la kala fogaan karaa insha Allah.
Su-aasha labaad waxaa waaye salaada jumcada labada khudbada hore mid kamida ma lagu akri karaa Af Soomaali?
Mid ka mid waa lagu akri karaa, ha. Tan koowaad hadduu carabi ku akriyo, markay arkaanta ay leedahay khudbada sideeda waxaa ka mid ah in nabiga lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam, in ilaahay la amaano, alxamdulilah wathanaau calayhi, iyo asalaatu cala nabiy sala allahu alayhi wasalam, iyo jalsateynka, intaasaa rugni ah. Marka wixii ka badan waa lagu dari karaa qofka inuu luqad kale wax ku sheego oo dadka wax ku fahmayaan. Xikmadda ku jirtana khudbada dadka isku xaadira waxaa qulubta in laga safeeyo, dhacdooyinkaas dhacayo looga sheekeeyo. Xataa khudbooyin qadiim ah oo aan in la akriyo maaha, waxaa la rabaa raqaa'iqda in la akriyo, waxyaabaha dadka oo akhlaaqda muslimiinta ka hadlayo, dhacda hadday jirto dhacda dadka in looga dego, haakada saas ku wanaagsan. Marka luqadii fahmayaan in arkaantii horta la oofiyo oo carabi inta hore lagu akriyo, inta kalena Soomaali lagu akriyo, waa bannaan tahay insha Allah, ama English ama luqadii la fahmayo. Dhinaca kale, low.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Shiikho, laba su'aal baan qabaa.
Codka kor u qaad, akhi.
Haye, laba su'aal baan qabaa, shiikho.
Tan koowaad.
Shiikho, waxaan joogaa waddamadan Yurub oo waddan ka mid ah Faransiiska.
Waa garta.
Marka waxaan dhigtaa iskool ka mid ah iskoolada Faransiiska ku yaala.
Waa garta.
Marka midda koowaad waxa weeye su'aalaha ii sheeg, suuliyaasha iskoolka public weeye, cid walba iskoolka dhigata. Marka laga yaabay inay kaleetiyaan oo ay
Codkaa kor u qaad, weli wax yar hoos u dhacaya.
Laga yaabay suuliyaasha inay macnaha way ku kaleetiyaan oo saxanka suuligu uu halaysan yahay. Dabcan anoo najaasada iska dhowraya, ma anoo marka ma istaagi karaayo, anoo taagan ma kaaji karaa?
Nacam, haddii aad iska ilaalinaysa nijaasada ay salaada kugu kaadida kugu soo noqonayn, waa kaadin kartaa.
Haa, waa iska ilaalinayaa, sax.
Nacam, haddii aad meesha lagu fadhiisana iska tirtirtid, ayadana waa samayn kartaa oo qaleel ka dhigtid, maxaa qalaalka qaleelka najaasada kuma gudubto.
Midda kale Okay, midda kalena waxa weeye shiikow, waddankaana lagama ogola in lagu tukado goobaha waxbarashada iyo goobaha ganacsiga.
Codkaaga mar wuu iga gaabana, ma aqaan cilada farsamada, waan filaya qolada farsamada codka dheereeya.
Marka Haa shiikow, hadda may maqashaa?
Maya, ma ku maqla, daciif way.
Haye, waxaan ku yidhi Marka iskoolka baalkii Faransiiska goobaha ganacsiga iyo goobaha waxbarashadana in lagu tukado iyo meelaha public ama ee ogola.
Ha.
Marka waktiga aan hadda iskoolka aan joogo oo kale, waqtiyada salaada ay igu soo gasho, haddii aanan tukan karin, markaa xaafadda imaado salaadihii ma isku dari karaa?
Maya, salaada waqtiga leedahay, ina salaata kaana cala almu'miniin kitaaba mawquuta. Salaada ilaa salaada wax kasta inay kaaga weynaato waa akhi. Marka waqtigeeda ilaa la salaada qadada bareega usoo baxda, qadaa cunta, qada la'aan maxaa u joogi weyse? Salaada waa ka daran tahay, maxaa qidaa ruuxi waa ruuxi ay ku hagaajinaya.
Waa sax
Marka salaadaha oo la dhahay guriga markaa tagaa isku wada daraa jumla ahaan ma banaano. Dadka Yurub dhowr jaran kaga dignay, dad badan oo ku fitni weyn way jiraan. Marka iska ilaali salaada, ilaali salaada. Mararkay arrinta ay kugu cuslaato oo kale, Duhurkii casrka waa isku keeni kartaa mararka qaarkood, taasoo kale ku banaanta. Laakiin inaad tiraahid duhur iyo casr iyo maqrib kulli iga dhow gurigan ku tukana, ma banaana insha Allah.
Insha Allah.
Dhinaca kale, halow.
Sheekh Usuuli, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Su-aaltaa lamid aan qabaa, salaada jumcaha waa tukan jira waddankan, waxaan tukanaa Britain. Marka waxaa dhacday masaajidada in la yidhaahdo afka lasoo xidho, salli gooni ha la qaato. Marka salaadii maadaama ay saa noqoto, dadkiina ay iska badan yihiin, cudurkiina laga wada biqi, salaadii marka duhurkaa iska tukadaa, wax dhibaatay maa ku jira?
Waa dhibaataa ku jirta akhi, tuku jumcada ku dadaal. Laba xadiiska waxaa laba jumcad ee kaa tagta qalbigaa kaa madoobaanayo. Isku day inaad kala fogaatid, asbaabta la imaaw, tuko. Allah allahuma haddii aad cudur markaas qabtid oo ama aad ka cabsanaysid inaad nin week aad tahay, markaas oo kale guriga waa ku tukan kartaa oo duruuf ay tahay, laakiin joogta ka dhigin insha Allah.
Insha Allah.
Nacam. Dhinaca kale, alow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhu, waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo.
Haye.
Aniga islaantaa guriga wada degan, kow dheh.
Waa garta.
Wiil 20 jira wuxuu sameeyaa xashiishkii buu cabbaa.
Waa garta.
Gurigii buu lacag ku qaataa.
Gurigii?
Anna waxaa yidhi waxaan diintu ma qabto.
Waa sax.
Gurigana marka ayadu waxay tiri ilaa wiilkayga anaa dhalay, lama hadli kartid, xashiishkuu nagu cabbaa. Hataa heer waxaan gaaraa war baal qiiqaysaa iga fogow. Iga islaantii aniga hadda qir iyo qiraana.
Aad maa dhalay cunuga mase islaantaa wadatay?
Qabtaa?
Islaanta maa wadatay mase adaa dhalay?
Wiilka anaa dhalay, labadeena waa.
Nacam, waa mushkilo wey. Xaqiiqatan odayga inuu tarbiyada lahaada wey, maxaa yeele wiilka khudwadiisa mas-uuliyadda aabbaha guriga ka ah. Islaamaha waa inay ogaadaan guriga aabbaha mas-uulka ah, asaa qiyaamaha la weydiinaya. Marka taladiisa in la yeelo, aabbahana waxaa la doonaya asagana wiilka haddii uu xal kale loo heli karo oo lagu dadaali karo, laakiin in la dhaho layska farax la iska bixiyo ilaa uu ku yidhaa qiiqa oo aabihiis uu afka kaga shubaa, arrintaas arrin sahlan maaha akhi. Marka go-aankeeda adaa iskale, laakiin anaga taladan kusiina waxay tahay ma wanaagsana. Hooyadaasaan waaninaynaa, cunuga ilmaha haddii loo dabciyo dhib weyna ka imaanaya. Cala alaqale iisul hala iisul gareeya ma dhahayo, hala eriya ma dhahayo, oo dhib kale inuu ku dhaca laga yaaba, laakiin waa inuu qolkiisa kasoo bixin, in la xakameeyo, in la yidhaha guriga maku cabi kartid, banaanka la aad, waxaasna waa in la helaa. Haddii kale waxaa way noqonaysaa guriga hadduu kala dambeyn lahayn. Waxyaabaha Yurub Ilahay nagu imtixaanay kamid tahay. Ilahay xaqaana tuso insha Allah. Hooyadaasna Ilahay ka cabsato, iyo dulmiga ay ku kaalmeynin, odageedana iyo caasi ku naqanin, cunugeedana iyo dulleynin. Maxaa yeele haddii aragto odaygii inay iyada ka dambeynaynin, wiilkan aabihiis kama dambeynayo. Waa waxyaabaha Yurub hadda nagu fasaaday wey. Marka alrijaalu qawaamuuna cala nisaa, asagana waxaa leeyahay ninkaas nin rag iska dhigo, naqanin hogaan qaba kara iska dhig insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli soomaa?
Ha.
Sheekhow, su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo.
Waa garta.
Sheekhow, nin waxaan ahay reer Burco oo Cabdiraxmaan Maxamed Cali waa la yidhaahdaa.
Waa garta.
Markaa Hargeysaan joogaa, sheekhow.
Waa garta.
Marka asxaabtaydii baa sheekha ii bixiyey, Cabdiqaali bay ii bixiyeen oo naanays iga dhigeen.
Maxay ka Cabdiqaaliq?
Cabdiqaali.
Cabdiqaani.
Cabdiqaali, Cabdiqaali.
Waa garta, Cabdiqaali, ha, qaali.
Ha, qaali.
Nacam.
Markaa shay qaaliya yacni. Markaa sheikhow, naanaystaa ka waran, maxaa kalow?
Dhib ma laha, hadday naanays i wadaan dhib ma laha, waa banaan tahay waxaas oo kale. Waa waxyaabaha oo ay banaan kamid tahay ismika oo naaneysta murakabka ah, way banaan tahay.
Haya sheekh, haye, salaam calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli ma?
Ha.
Sheekh, waa ku salaam, 400 boqolka ku salaam.
Baaraka Allahu fiik akhi, jazakum Allah khayr.
Jazaaka Allahu khayr. Sheekh, hal su'aalaan qabaa.
Haye.
Sheekha, waxay tahay gabdhaha Soomaaliyeed 24-ka saac waxay nimanka ay shukaansadaan lacag bay ka qaadaan.
Waa garta.
Lacagtaas xalaal miyaa mise waa xaaraan? Haddaa culammada tihiin adinka laftirkiinu, ma diyaar ma u tihiin inaa muxaadaro aa u samaysiin gabdhaha oo aad leedihiin lacagtaas wiilasha laga qaaday haddii ay xalaal, hadday xaaraan tahay ha loo celiyo wiilasha?
Akhiyow, adiga taada inaa ka hadashaa wanaagsan, dad kale wax laga qaadata u doodaysid. Waxyaabaha la iska qaaday asbaabaa jiro. Nin xoolihiis laga oo u dhiibay, hadduu doqon yahay oo safihi uu yahay, xajri in lagu sameeyo ahayd oo laleeyahay xajra ninkan lagu sameynaya, gabadhan waa dhacday, gaar wey.
Qofka gabadha xoog may ugu qaaday, waxaasoo islaamka fiiraa ma ka xaday, axkaamta meeshaasa lagu dhaqaa. Laakiin islaan nin u sheegtay oo tiri lacag isii, oo lacag siiyey, oo reedadiisu ku siiyey, oo maskaxdiisa ku siiyey, wax xaaraantinimo kale ma lah. Allahuma xaaraam ligayrihi iyaday ku noqonaysa. Xaaraamta laba kala ah: xaaraam lidaatiha jarta iyo gayrihi. Xaaraam ligayrihi waxay ku noqon kartaa hadday ee khayaana ugu qaaday, ee afku macaysay, ay tiri waa ku guursanayaa, iyadoo guursanaynin, ay tiri ay u qoqosashay, ee kana wax ka qaadatay, kana qaatay, xaaraan ay qaadatay. Qofkaas waxay qaadatay xaaraan ay qaadatay, ha ogaato. Laakiin ninkan wax laga qaaday ma laga xoogin, ma laga dhicin, asaa maskaxdiisa wuxuu ku bixiya. Allahuma hadduu nin oo caqligiisa gaaban yahay, cunug yar oo la sirtaaduu yahay, maxkamadda markaas xajirayso, waxaa leeyahay ninkan safihi waayo, in lagu xukumo wey. Marka taas waa taa. Markaan taas ka dhahay, hadday jirto marka adi xaadisa kugu dhacday oo adiga lacag laga qaaday, inaad sheegto waa fiicnaan lahayd. Laakiin inaad tirahd gabdhaha dhan aa camimtid maaha. Hadalka cumuumkuna waxaa weeyaan gabdhaha gabdho wanaagsana ku jiro oo nimanka dadka xoolahooda aan cunin oo wax aan, laakiin inaad tirahd gabdhaha Soomaaliyeed dhan lacageed nimanka xoog ay ka dhacaan, caddeynay u baahan tahay. Walidaalika mar kasta waan ka digaa xataa siyaasadda markii laga hadlaya in laysku camimo, qofku wuxuu cadiyin u haynin. Maxaa yeelay qofka hadha wuxuu noqon karaa Ilaahi subxaana watacaala inuu yidhaaho fatusbixuu calaa ma facaltum naadimiin. Qof inaad aad dulmisid ayaa khatar ah. Ilahi subxana watacaala dadka ma wada simin, ha camimin. Xaadiisa gaar hadee jirta soo sheeg insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Sheekh Siil, mana hadli karaa?
Ha.
Mana hadli karaa hadda?
Ha, asaa kula hadlay.
Xaraam miya haddaa la shakaysta gabar, xaraam miya?
Haddii ah?
Haddaa gabar la shakaysta xaraam miya?
May, shukaansiga mid xaaraanna waa jiraa, mid xalaalna waa jiraa. Marka kan xalaasha waxa weye gabadha inaad aad guur isku soo qaadaan oo aad tiraahid ka hadashaan mustaqbalkiin, inaad u bandhigi kartid, aad tiri gabarhii inaan ku guursadaa rabaa, oo aad afkaaga ka ilaaliso waxyaabaha fuxshiga ah.
Okay.
Kaasoo dhan waa xalaal wey oo islaamka waa baneeyey, khatiibaa la dhahaa, khitba la dhahaaba. Kan xaaraanta ahna waa kan oo boyfriendka iyo girlfriendka oo maanta dhan sidii gaaladii kan laiskugu dhegan yahay oo aan la isguursanayno, maantana iska socoto, taasaa xaaraan ah. Oo Facebook laisku soo galaya, sawirkaaga iyo soo dir iyo Snapchatkan ka arkaa iyo kaas waa kan la diiday. Laakiin gabar in la shukaansada xalaal waa caam ahaan insha Allah.
Very much. Bye bye.
Ba dhinaca kale, halow, halow.
Halo, halo, السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Halo, السلام عليكم.
وعليكم السلام.
Haa, sheekh, waa ku salaamay, waa ku salaamay.
بارك الله فيك أخي.
Haa, sheekh, su'aal baan rabay inaan ku weydiiyo.
ها ويدي أخي.
Waxaan joognaa sheekh wadamadan East Africa, Ugandan joognaa. Marka waxaa la raacaa badanka gaadiidka ay dadku raacaan. Waxaa ka mid ah mootada labada lugood leh. Marka gabdhaheenu ma raaci karayaan oo ma fuuli karayaan, inkastoo haddana markay fuulaan ay qaawanaanayaan? Marka diintu maxay ka qabtaa?
طيب أخي, gabadha markasta xishood iyo astura asal ku ah. Nin ajnabi ka ah inay ay fariisato, ay cawradeeda iyo xataa ha asurnaato, ay isku dhajiso, ile mootada gadaal ka raacaysa gabadha tiri, asal ahaan ma banaano. Asal ahaan waa wax fadeexa ah. Gabadha muslimkana xishoodka ayaa Ilaahay subxaana watacaala uu ku minaystay, waa inay xishootaa. Qofkii daruur, allahuma qofkii daruur ku kaliftay marka oo wax ka fakanaya ama isbitaal u socota ama wax kala waayday, maxaa yeele mootooyinkaas maahan mooto kooyinka, mootooyin kale la heli karaa ama gaariyaa la heli karaa asal ah. Marka qofka ma banaana, laakin qofkii daruur u geysatay xaaladaas oo kale, cala alaqal gees gees u fariisato, sidaas ninka ha ka jeesato dhinaca kale iyo xabadka ee saarin, xulul waa, laakiin wax banaan ma aha, waa wax oo daruur ay keento wey. Marka waxay daruuradan waxaa la yidhaha tuqadar biqadariha. Marka laakiin asal ahaan gabar inay shafkeeda ay saarto mooto ay korto, ay cawradeeda oo saas ay u saarto nin ajnabi ka ah, hada laa yajuus, ma banaan. Marka gabdhaha muslimaadka waxaan leenahay xishooda, naftiina ha uma bixinina, iyo caada arrintaas niga naqanin, wadamada Afrikaanka ku daysanina, dad muslimiin oo diinati aa leedihiin ayaa lahay. Su-aashaas ayaa ugu dambeysay. Wax haddaan qalda nafteyda iyo shaydaanay ka ahaatay, haddaan saxna tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.